Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan. Waxaa weli laga deerinayaa xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe, maadaama weli ay socdaan duqeymihii ay Israa'iil kula beegsatay dalka Iiraan, halka Iiraanna ay ku jawaabtay inay duqeyso saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Meelaha Iiraan ay beegsatay waxaa ka mid ah Abu Dhabi, Qatar, Sacuudiya, Baxrayn iyo Kuwait. Sidoo kale, warar rasmi ah ayaa sheegaya Iiraanna ay xaqiijisay in la dilay Sayid Ayatullah Al Khumeyni oo 86 sano jir ahaa, ahaana hogaamiyaha dalka Iiraan. Sidoo kale, Iiraan waxay ku dhawaaqday in 40 maalmood oo barodiiq ah uu dalka galayo kadib geeridii hogaamiyahooda sare Ayatullah Cali Khumeyni. Sidoo kale, waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madax ka tirsan Iiraan oo loo badinayo in ayagana dagaalka ay ku dhinteen iyo magacyadooda ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaad muuqaalkeena si gaara ugu daawan doontaan. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay macluumaadka isa soo taraya ee laga helayo weerarka culus ee lagu qaaday Iiraan ayaa sheegaya inuu sii kordhayo khasaaraha gaaray Tehraan, waxaana lasoo warinayaa in la la'yahay madax sare oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo loo badinayo inay geeriyoodeen dhammaantood. Wakaaladda wararka Reuters ayaa goor dhow tabisay in la la'yahay wasiirka difaaca Iiraan Amiir Nasirzadeh iyo taliyaha ilaalada kacaanka Maxamed Bakbuur, iyadoona la rumaysan yahay inay ku geeriyoodeen dagaalka. Dhanka kale, Iiraan ayaa ilaa hadda sheegin war rasmi ah oo ku saabsan labada mas'uul ee ka mid ah madaxda dalkaas. Warar aan weli si madax bannaan loo xaqiijinin ayaa sidoo kale sheegaya in la beegsaday Cali Shamkhani oo ah taliye sare oo dhanka amniga u qaabilsan Khumeyni, waxaana ilwareedyo ku dhow nidaamka Tehraan ay xaqiijiyeen dhimashada dhowr sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka iyo mas'uuliyiin siyaasadeed. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Tasniim ayaa dhankeeda xaqiijisay in la duqeeyo goobo u dhow madaxtooyada iyo dhismaha uu degan yahay Cali Khumeyni. Goor sii horeysay, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in duqeymaha ay ka fuliyeen Tehraan ay la beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana uu jiro khasaaro ba'an oo soo gaaray Iiraan. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil ayaa hadda qiimeynaya natiijada weerarka, maadaama uu qaatay saacado badan lana beegsaday xarumo muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, xogta dhabta ah waxaa la ogaan karaa kadib markii uu dagaalka dhammaado ama dhinacyadu ay qirtaan, waxaana weli soconaya duqeymaha labada dhinac, iyadoo dagaalkuna uu kusii fidayo dalalka gobolka. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in la dilay Sayid Ayatullah Cali Khumeyni oo 86 sano jir ah. Waxa ayna dowladda Iiraan ku dhawaaqday 40 maalmood oo barardiiq ah in dalka uu gali doono kadib geeridii Ayatullah Cali Khumeyni. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in la khaarijiyey hogaamiyihii ugu sarreeyay dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, isagoo tallaabadan taariikhiga ah ku tilmaamay fursaddii ugu weyneed ee shacabka Iiraan ay u heleen inay dib ugu hantaan talada dalkooda. Hase yeeshee, dhacdadan ayaa mugdi gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxayna sare u qaaday halista ah in gobolka Bariga Dhexe uu galo xasilooni darro baahsan. Qoraal uu madaxweyne Trump soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ayuu ku xaqiijiyey warkaas, isaga oo yidhi Khumeyni oo ka mid ahaa dadkii ugu sharta badnaa taariikhda adduunka waa uu dhintay. Trump ayaa sidoo kale soo saaray digniin adag oo dhanka militariga ah, isagoo ku goodiyey inay dalkaas kasii socon doonaan duqeymo culus oo bartilmaameed sax ah leh, kuwaas oo aan istaagi doonin inta lagu guda jiro toddobaadkan iyo wixii ka dambeeya. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Waa uu dhintay Khumeyni, waxa uu awoodi waayey inuu ka fogaado sirdoonkeena iyo nidaamyada dabagalka sare, mana jirin wax isaga ama hogaamiyaasha kale ee la dilay ay samayn kareen. Tani waa fursad weyn ee shacabka Iiraan ay dib ugu qabsan karaan dalkooda." Ciidamo badan oo Iiraan ah, militari iyo nabad sugid iyo boolis isugu jira, ayaa mar dambe doonayn inay dagaalamaan. Hadda waxay yeelan karaan difaac, hadhowna waxay helayaan oo keliya dhimasho. Waxaan rajaynayaa in ciidamada Iiraan iyo booliskaba ay ku milmi doonaan wadaniyiinta Iiraan si ay dalka ugu soo celiyaan weyneynta uu mudan yahay. Duqeymaha culus iyo kuwa cad ayaa sii socon doona oo aan kala go' lahayn ilaa iyo inta laga maarmaanka ah si loo gaaro nabadda Bariga Dhexe iyo caalamka, ayuu yidhi Donald Trump. Xukuumadda Washington ayaa ololaha militari ee dhimashada badan dhaliyey ku qiildayeysa inuu yahay mid laga maarmaan u ah in gebi ahaanba lagu curyaamiyo awoodda iyo barnaamijka nuclear-ka ee xukuumadda Iiraan. Sidoo kale, ilwareedyo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay hayaan xog iyo caddeyn muujinaysa.
In Khumeyni lagu dilay duqeymo culus oo wadajir ah oo ay maanta fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israa'iil, sida ay tabisay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa sarkaal Israa'iili ah. Waxaa la rumaysan yahay in la helay meydka Khumeyni, warkan oo laga soo xigtay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin maqal iyo muuqaal ah oo uu goor dambe oo Sabtidii baahiyey ku sheegay inay jiraan calaamado badan oo iftiiminaya in Khumeyni uusan mar dambe jiri doonin. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa Sabtidii xaqiijiyey in hogaamiyaha la khaarijiyey meydkiisa lagu arkay kadib duqeymaha wadajirka ah ee Washington iyo Tel Aviv ay ka fuliyeen Iiraan. Duqeymahan oo ahaa kuwo si weyn loo qorsheeyey ayaa bartilmaameedsaday madaxda ugu sareysa xukuumadda Tehraan, arrintan oo gobolka Bariga Dhexe gelisay weji cusub oo dagaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in weeraradan ay soo afjarayaan khatartii amni ee ku wajahneyd dalkiisa, ayna fursad dahabi ah u tahay shacabka Iiraan inay ridaan maamulka hadda talada haya. Cali Khumeyni oo 86 jir ah ayaa awoodda ugu sareysa ee dalkaas la wareegay sanadkii 1989-kii kadib geeridii aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah Ayatollah Ruuxaali Khumeyni. Wuxuu ahaa awoodda keliya ee go'aamisa jihaynta hay-adaha siyaasadeed, militari iyo kuwa diimeed ee dalka, isagoo si buuxda u qaabeeyey siyaasadda arrimaha gudaha iyo xiriirka arrimaha dibadda. Wuxuu sii waday nidaamkii adkaa ee ka horeeyey, isagoo meesha ka saaray madaxweyneyaal la doortay oo isku dayay inay dalka u horseedaan isfurfurnaan, wuxuuna si gacan bir ah u caburiyey dibadbaxyo isdaba joog ah iyo dhaqaaqyadii wax kabedel doonka ahaa ee diidanaa isku dhaca reer galbeedka. Xiisaddan labada dal ayaa gaartay heerkii ugu halista badnaa bishii Juun ee sanadkii 2025-kii, markaas oo uu dhex maray dagaal xagga cirka ah oo qaatay 12 maalmood. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa ugu hanjabay in la khaarijin doono Khumeyni, isagoo xusay in hogaamiyahan uusan jiri karin. Dagaalkaas 2025-tii dhacay, Israa'iil waxay weerar lama filaan ah ku burburisay xarumaha nuclearka Iiraan ee dhulka hoostiisa ah, halkaasoo lagu dilay saynisyahano iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Iiraan. Geerida Khumeyni waxay dharbaaxo weyn ku tahay. Haddaba si kooban aan u sheegno taariikhdiisa Ayatollah Cali Khumeyni. Ayatollah Cali Khumeyni waxa uu dhashay 19-kii Abriil sanadkii 1939-kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Mashhad ee dalka Iiraan. Waxa uu noqday madaxweyne ka hor intuusan noqon hogaamiyaha sare. Wuxuu ahaa madaxweynihii Iiraan intii u dhexeysay sanadihii 1981-dii ilaa iyo 1989-kii. Waxa uu xilka kala wareegay Ayatollah Cali Khumeyni, aas-aasihii kacaanka Iiraan, markii uu geeriyooday sanadkii 1989-kii. Tan iyo xilligaas isaga ayaa ahaa hoggaanka ugu sarreeya dalka. Sida ku cad dastuurka Iiraan, hogaamiyaha sare wuxuu leeyahay awood ballaaran oo ay ka mid yihiin amarka ugu dambeeya ee ciidamada qalabka sida, magacaabista madaxda garsoorka iyo xubnaha muhiimka u ah dowladda, iyo go'aan ka gaarista siyaasadda dibadda, gaar ahaan xiriirka reer galbeedka iyo barnaamijyada nuclearka. Khumeyni waxaa loo yaqaanaa inuu yahay nin aad ugu adag mabaadi'da kacaankii Islaamka ee sanadkii 1979-kii. Waxa uu kasoo horjeestay Mareykanka, isagoo inta badan ku sifeeya Mareykanka shaydaanka weyn. Waxa uu dhiirigelin jiray in Iiraan ay dhisato dhaqaale iyo militari aan cidna ku tiirsanayn. Taariikhdiisa iyo noloshiisa oo faahfaahsan muuqaaladan dambe ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Haddaba geerida ku timid Khumeyni waxay dharbaaxo weyn ku tahay dal markii horeba la daaladhacayay culays dhaqaale iyo saameynta dagaalada. Intii uu xilka hayay Khumeyni, Iiraan waxay isku beddeshay awood goboleed oo si weyn uga soo horjeeda Mareykanka, iyadoo saameynteeda ku fidisay Bariga Dhexe oo dhan. Waxa uu taageeray heshiiskii nuclearka ee sanadkii 2015 lala galay quwadaha caalamka xilligii madaxweyne Xasan Ruuxaani, kaas oo muddo kooban khafiifiyey go'doonkii Iiraan. Balse xiisadda ayaa mar kale cirka isku shareertay markii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskaas sanadkii 2018-kii, dibna u soo rogay cunaqabateyn adag. Laga soo bilaabo weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, xulafada Iiraan ee gobolka ayaa wajahaya dhabarjab isxigxiga. Xamaas iyo Xisbullah ayaa la kulmay duqeymo ba'an oo wiiqay awooddooda, halka madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad oo Tehraan ay muddo dheer garab taagnayd xukunka laga riday bishii Diseembar ee sanadkii 2024. Xilka hogaamiyaha sare oo la abuuray wixii ka dambeeyey kacaankii 1979-kii ayaa dastuuri ahaan awood sharciyeed oo buuxda siinaya wadaadka ugu sarreeya, isagoo ka awood badan madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Sida uu qabo nidaamka Iiraan, golaha khubarada oo ka kooban 88 wadaad oo ay soo xuleen guddiyo adag oo daacad u ah Khumeyni ayaa leh awoodda rasmiga ah ee lagu doorto hogaamiyaha beddelaya marka uu bannaanaado xilka ugu sarreeya dalka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.